Markii la yidhi ha laga saaro degmada Gabiley xoolaha si magaalada bilicdeediyo kor loogu soo qaado, xoolihii Gabiley joogay intoodii u badnayd, ma odhan karo dhammaantood, laakiin intii badnayd waxaa soo iibsaday dad reer Arabsiyooda. Arabsiyona markaa imika waxay noqotay in magaalo xoololaya. Marka horta eegeyso siyaasad ahaan waa aad bay u fududahay sida degmada ahaan looga saari karayo xoolahaasi, oo waxaa jira magaaladu waa beeraley bay u badan tahay, beeraleyduna inta badan xoolaha aad bay ugu yar tahay, neef neef yar oo ay ka cadaysanayaan mooyaane aad bay ugu yaryihiin. Marka kulle horta waxaanu qorsheynaynaa in shir guud la iskugu yeedho dadka acyaanta ee degmada ku nool si talo guud looga gaadho. Laakiin mid lama dhaafaanaa jirta, xero waddo ku dhex taalla. Horena waanu u sheegnay, imikana waanu sheegaynaa, hawlo un baynu ku mashquulnay oo waqtigaanu u qabanay way soo dhaaftay. Kulley kaadi badanna waa loo gogol badiyaa. Waxa weeye 60 saacadood oo wado banayna oo diyaarsan oo miiska saaran baa jira oo la sugayo intay cagafyada oo xalada u dambeysay aanu kala hadalnayba dadyo ay khuseysay in cagafyada aanu kasoo kaxayna. Xero waddo ku dhex taalla, weliba waddooyinka miinka ah ee magaalada waa mamnuuc oo la arki maayo. Magaalada gudaheeda inta weliba suuqa eriyada sariibadda inta ku wareegsan, iyadana haddaba waanu sheegayna, horena waanu u sheegnay, iyadana neefka lagu arkaa wuxuu noqon doonaa in kulley maalin dhowna go'aamadaas way soo baxayaan, wuxuu noqon doonaa neef ay ka faa'iidaystaan ciidanka booliska ee degmada degan. Marka qof kasta isaguna uu garanayaa haddii aad leedahay neefki waan ku haysanayaa magaalada dhexdeedii, waa inaad xaafadihiina iyo intaa meelahaad u foofgeynaysa waa inaad garanaysaa. Laakiin haddaad aroortii tiraahdo magaalada lagu sii dhex daayo oo sariibadaha soo dhaco, dee caanahaad ka cabaysa laftiisi baa xaaraan noqonaya. Marka kulley tallaabo weyn oo adag oo dad badan damqi doontaa kusoo socota haddii lahaydmo, laakiin waxaa ka muhiimsan kor u qaadka bilicda, ilaalinta xooluhuna waa lagama maarmaan. Anigu qof waxaan ahay dhakhtar xoolaada, ma rabo in xuquuq xoolahu leeyihiin la duudsiyo oo la yidhahdo xoolihii magaalooyinka laga wada eriyo. Haddii laga wada eriyo waxay iman doontaa in ciddii inoo helaysay miyigiina way soo yaraadeen oo aad baa looga wada yimi. Marka kulley waa inaynu sameyno qorshe ka duwan qorshaha magaalooyinka lagaga saarayo, kantarooliyana xoolaha laftoodii iyo magaaladii inay isla wada qasmaan oo waddadaadoo maraya uu neef ka hor yimaado. Marka qorshe culus oo dhinacna aan ka ilaalinayo xoolihii, dhinacna aan ka ilaalinayo bilicdii magaalada way nagu soo socotaa insha Allahu maalmahan.